Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta olole nadaafadeed ka fulisay qaybo ka mid ah degmooyinka Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, iyo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Naasir Caydiid.
Waxaa si rasmi ah aan uga bilownay ololihii uu maayarka caasimadda ku baaqay, ololahan oo maanta ka hirgeli doona degmadan Axmed Dhagax iyo degmooyinka Maxamuud Haybe, Gacan Libaax. Berrina aanu qorshuu yahay inaanu degmooyinka kale aynu gaadhsiino, insha Allahu tacaala. Shanta shirkadood ee caasimadda ka howlgalana waxaa laga rabaa inay adeegooga sii mibilaabaan, isla markaana ay service ku filan siiyaan guud ahaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda, gaar ahaan la dagaalanka ciidaha uu keeno daadadku, biyomareennada, qashinka lasoo raaciyo waddooyinka iyo wixii la mid ah. Markaa dadka waxaan leenahay, waqtiyada roobka laga daayay qashinka lasoo raacinayo biyaha, dowladda hoose iyo shirkadaha ku howlan nahli garab istaago.
Dadweynaha waxaan uga digaynaa inaanay goobtaa qashinka laga nadiifiyey iyo goobaha laga nadiifiyey aanay keenin. Waxaa kaloo aan uga digaynaa goobaha biyomareennada ah dadku inay iskaga fogaadaan, kana da'ayaan dadkan qashinka inay caadaysteen xilliga roobku da'ayo inay soo raaciyaan qashinka goobaha laagaha biyomareennada iyo goobaha laamiyada ah. Xoolaha la raaci karaa, laakiin dad lama raaci karo.
Geesta kalena, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Axmed Yoonis Aadan, ayaa ugu baaqay dadka degana laagaha inay ka digtoonaadaan khatarta daadka.
Ilaahay baa mahad leh nimcada, nabadgelyada, roobka, barwaaqadiina siiyey. Waa wax Ilaahay loogu xamdi dhaqo nimcada iyo barwaaqadu. Nimcadu nusqaanteedana way leedahay. Waxaanu dadweynaha ku codsananaa laba qodob. Waxaanu leenahay dadka laagaa degan laagaha ka guuraan. Qof intuu 10 bilood soo iibiyey, carruurtiisii soo raray, laag dabada geliyey, aakhiradii adduunyadayba u xuntay. Xilli roobaadka laagaha laga baxo. Haddii la awoodi waayo oo awood ay saamixi weydo inay laagaha ka guuraan dadkaa, kolley asee dowlad ahaan gacan baanu siino, laagaa waanu ka rarayay, laakiin xilli roobaadka ha ka baxaan laagaha.